Sheekadii soo caddaatay waxaa lagu qariyoo la yidhi, waar heedha, sheekadan seen u bedelaa? Ileen dadkii aan adduunyadii Soomaalidan ka dhaadhicinay dhulka annagaa leh. Ileen dhulka haddaad dukaan furato ama maqaaxi ka furato ood magaalo timaado, iminka anu magaaladan degan haddaad maqaaxi ka furto, de anu meli, dad baa iskale dhulkan, laakiin ganacsi uman ka furto, business uman ka ah, ma sheegan karti dhul aanad lahayn. Marka markuu dhulkii laga waayey iyay sheekada ku baabi'iyeen, aan dagaal ridna oo si ay sheekadu u joogsato, sheekadu sida u joogsato aan dagaal ridna baa la yidhi, oo laynoo ogaan ayn Soomaali inooga warqabin. Inaga cawsi cada ma keenaan dhulkana male, maqaaxi bay ku sheegtaan, abtini bay ku yimaadeen, maqaaxi bay ka furtaan, dukaan bay ka furtaan, dadkaa masaakiinta ee reer miyiga abaarta ku dhacda wax ka iibiyaan, soo ma tafandhilin dhig ma qabtay tiri. Dhulka inay leeyahay markay ogaan dagaalkana bilaabeen. Dagaalka ayaa ku bilaabayeen. Marka raganimo waxaan u aqaan oon geesinimo u aqaan oo nin raga u aqaana ya oo ama Soomaali qof kastoo dhiigla u yaqaana, dagaal layskaga hor yimaado, rag layskaga hor yimaado oo ama annaga hanana dilo ama kuwa kale hala dilo, e taabaa dagaal laydhaa. Laakiin dagaalku maaha afkaan soo duubanaya, afkaan soo duubanaya oo odayaroo abaari ku dhacdo geed hoos fadhiya iyaan budka madaxa ka saaraya, maaha dee taa raganimo maaha. No, raganimo maaha taas. Odayare abaari hayso oo xoolihiisii ka dhammaada oo geed hoosii fadhiya iyaan kolba mid afka usoo duuban ku dhufanaya, taasi raganimo maaha. Dagaal hadday tahay, ama tolkay hala dilo ama kuwa kale hala dilee, waa inuunka ragay kaa hor yimaado oo dagaal dhaco. Taabaa geesanimo, raganimo laydhaa. Oday yaroo abaari ku dhacdo, islaan yaroo abaari ku dhacdo, meel xambaarsan baan dhagax ku dhufa ku dhufa, maaha raganimo, waa doqonnimo iyo fulannimo, waa doqonnimo iyo fulannimo weeyaan. Ninkaa baqay weeyaan, yuu gaari karaa? Waa reer Kuul. Ciise ka deg, Ceeleeye ka deg, Wiil Muuse ka deg, Yonis Muuse ka deg, Odax Gob ka deg, waa reer Kuul, waa halkii ugu hooseysa weeyaan. Taasi marka ay dhacday ee maxaa ahayd ninkii maaya, maxaa la yidhaha, guddoomiyihii gobolkuna uu soo fadhiistay oon isagoo waxba hubsan kule, beeraa laysku haystaa, beerahee laysku haystaa, dad abaari ku dhacday oon waxba haysan baa madaxa laga saaraya inta lasoo afka lasoo duubtee. Halkee beeruhu? Waaba abaara, beeruhu halkay ka jiran? Balan ii sheeg, meel abaari taallo beerta xagay ka socota? Dhulku waaba abaar baa lagula xoolo cuniyo, wax la cabay, xooliya dadkiiba laayihiin, beerta laysku qabsanaya nimcadu halkay taallaa? Meeshan beere ma taallo, nimcana ma taallo. Dad sheeganaya markay kashifmeen iyaa anaga naga dhiganaya ruwaayad. Laakiin mid baan idiin sheegaya, reerka aan ka dhashay anuu reer Kuula guban, dadka wada dege Ciisaha kale Gadabuursigu way la degaan, laakiin reerka reer Kuul lama degaan, cidi lama degto, Gadabuursi lama dego. Weligood hal mar bay beer ka samaysteen, beertiina reer Kuul wuu gubo. Wuxuu ihi, abtinimadu abti baad ii tahay, abtinimana kuuma diidani, xeerkii abtinimaan kuu ogolahay, laakiin dhexalkii awowgay dee abtinimo kuma qaadanaysid. No, aniga abtigay madaxuu ii saaran yahay, wuxuu xaq igu lahayna waan siinaya, laakiin dhexalkii awowgay dee ma siinaya, dee saama siin. Reerka Gadabuus runta haddaan idin sheego, aniga iganay dhaleen, Sahre Daahir bay dhaleen, laakiin kama dhigna hadday i dhaleen inay dhexalkii awowgay leeyihin. No, dhaxalka awowgay aabbaha iyo adeerkay baa iska leh, laakiin awowgay yaa dhaxalkiisa ma qaadan karo abtigay. No, saanu siini. Abti waa gooni, abtinimo waa gooni, hooyana Allaha u naxariisto, ma fahantay? Laakiin abtinimo wixii xeer abtinimo iigu leey iigu leey, laakiin abtinimadu kama dhigna, abtinimadu kama dhigna inaad i tiraahdo dhaxalkii awowga iyaan raadsanaya. Mana dhacayso, ha, mana dhacayso. Dhaxalna laysma siiyo. Hadduu isagu inaa walaashii baa dhashay igaga xishoon waayey, isagoo waalida abtinimo igaga xishoon waayey, sababtaan anuu abtinimo iga xishoon aan ii sheegde, ii sheeg anuu taan abtinimo kaga xishoonayo uu xaq u lahaa. Hadduu soo dhaafo dee runtaan u sheegaya, waanan iska qabina, geedna waan ku xidhaya. Dhaxalka awowgayna ma galo, abtinimo ma galo, ma galo, waayo abtigayba dhaxalka awowgay ani ima siinayo, dee abtinimo ima siinayo. Waa waxaan dhacayn.
Waa waxaan dhici karinna. Dhul abtinimo layskuma siiyo. Waxba markii laydinka waayay miyigii, ha ku masaakiinta abaarta ku dhacday, waxba ha ku meermeeraysanina oo afka ha si aan laguu garan ya oo wejigaaga loo garan, afka intaa soo dubta odayga geesaas waxba ha ku dhufan. Raganimo ma nin raga haddaad tahay dagaal u diyaarga halkaa soo ta waxaa tiraa, waar dagaal baan kula diray, dhulka inaan kaa qaataan lahe, kaalasa kay dhici dheh, ha kaalayo iska kay dhici dheh. Taaba raganimaa taa markaad igu disho, alla ilaha waad i dishay de, ha oo dhulkaygana waad qaadan, laakiin afkaan kuu soo duubanayaa oo waan kuu dhuudhuumanayaa oo maxaa kolba saaro ceel biyo ka cabaysa baan dilayaa oo abaari ku dhacday oday baan, taasi raganimo kuma aha. Haddana dowladdii maxay samaysay? Haddana dowladdii maxay samaysay? Wuxuu yidhi ninka maxaa guddoomiyahan gobolka haysta, wuxuu yidhi waxaan keenaynaa ciidama kala dhex dhignay. Ciidamadu kala dhex dhiga wa ayadee ciidamadu kala dhex dhiga waxa weeyaan reerkii ay cadowga reerkan hayn dhulka isku haysteen iyuu soo dhex dhigay. Anigu niman cadowna asaad ciidan igu soo nin anigan cadowna asaabaa laygu keenay. Sidee baa layidhi dhex fadhiiso? Dhiiguma biyaa saa loo odhan karaya dhex fadhiiso? Saa loo odhanayaa ninkii anagu aan dhulka isku haysanan dhulka isku dilaynay waar kaali oo dhex fadhiiso? Timirda laf baa ku jirta. Marka intuu isqarinjiiriyey ninkii dhannaaya ciidamada watay, sawka odayga madaxa, odaygii caaqilkii reer ku lahaa, sawka madaxa kala wadhay ee intaasoo qodob la tabay. Ma cadowgaagii baa lagu odhan karaa ha ku ilaash? Say ku dhacday? Say ku dhici? Say ku dhici kartaa tani? Say ku dhici kartaa? Nin dhano kula dagaalamaya oo doonaya dhulkaaga inuu qaato, uu ku dilo rabaa, inaan ciidan dirays lagugu soo xidho oo lagu dhaa waan kala dhex fadhiisana ciidan waa ay dadkaa kala dhex fadhiisisay dee. Anigana hay keenin, isagana ha keenin, dad dhexdhexaada inuu dhulka soo dhigo weeyaan oo annagana noo dhexeeya, labadeedaba noo dhexeeya. Laakiin reerkii la dagaalamaya inuu yidhahdo waan soo dhex dhigay, see ku dhacaysaa? Afduubkani muxuu yahay? Waxaana noo qarsanayaa muxuu yahay? Runta ha noo sheegaan dee. Toddobana laga dhaawaco meel yaalay, sideed hore, mid sagaalaad baana noogu daray. See ku dhictaa tan? Dad afloo hadlaan nahay annagu haddaan reer ku lahay. Dhimashadana waa naqaanaa, wanaaggana waa naqaanaa. Ha dhulkanna waxaa lagu wada joogaa nin iyo awoodiis. Ilaan dowlad adagoo ka talisaa ma jirtee, nin iyo kartidii iyo awooddii buu ku joogaa. Karti iyo awood hadday noqotona waxa oo la isku bareerayana dariiqa ha la isla yimaadati. Laakiin annaga afka intana noo soo duubto oo kolba afkana noo soo duubto, oday yar oo god hoos fadhiya abaari dishay la laguma hordilaya dee. Ha oo markay kuul gaadho ee yidhaa aniguna waan aarsanayaa in ciidan anagana nagu horgoyo, ma soconayso. Hana noo soo qabta raggii waxaan dilay uu ugu horreeyay ninka dhana ciidamada wataa uu ku jiro madaxa odaga kala waray, hana noo soo keeno dee. Halkaa hana noo soo dhigo. Markaygana shiba shib, markaana waan dhaqaaqaynaana ciidan baa laydan dhex dhigo, cadowgana soo dhex ma yeelayno. Waxaan leeyahay madaxweynaha ka taliya Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay dowladnimadaada haddaad rabto inay kuusii jirto kuusoo joogto, dadkan labada reer midnaba aan ahayn ciidan aan u dhexeeya ah waa inuu soo dhex dhigo dowladda Somaliland. Dadkan waa inay ciidan u dhexeeyaa soo dhex dhigto. Haddayse garbinayaan dee yaana noo qanan, runta noo sheega de. Ha haddii lanoo haddii kalena noo caddaysto, waxaa tidhi adu waan wada soconaay oo dhulkaan u soconaa. Ha noo caddaysta, raganimadeeda weeyaan. Waa dhulkanaan dacmoon damcoon kaa qaadaya. Rag ragaan ku aqaan, nin raga oo xinin yala baan ku aqaanaa, laakiin afkaan soo duubanaya oo waan dhuumaalaysanaya oo markaan ku dilana waan baxsanaya oo xaggaani ma dhacayso, ma dhacayso. Dhiigga reer kula ciyaar ma galo, mana dhici karto. Ha raggan alleysa rag bay ka dhasheen de. Ma nin cidla.
Joogaa jira? No, nin cidla joogaa ma jiro. Waktigii loo qabtay odayaashu u qabteen, haddii jawaabtaa la waayana, tii dhacda shaqo kuma lihin annagu. Wax aan shaqo ku leenahay male. Markay reer ku noqotana ciidan baa la dhex dhigaya, marka kalena nagu soo duulan cidla lama hadla. Xagee ka dhactan? Waa gardarra garab og oo iska cad wey, iska cad, iska cad, iska cad weeyaan. Dee Ilaahay rag buu ka dhigo, reerkuu lale rag buu ka dhigo. Way tashanayaan dee, way tashanayaan oo talay meel ku gaadhayaan. Ha, annagana waadna taqaaniin dee, annagana waadna taqaanin. Hal reer oo reerkaa ah annaga ma degana dhulkayaga, mana abtina ma qorno. Abtigu qori waaya, maxaan u qoraya? Ma aakhiraan jooga? Ma qorayo. Abtinimadu isagu qaadan waaya, anna ma qaadanayo. Isma maandhalamu naga xishood. Ana tayda ma gooniba. Abtinimada anu xambaarsan, isagu iska diido, iska turi kule. Abtinimada ma aakhira? Haddama ana aakhira jooga dee, haddama aniga aakhira jooga? No, aniguna aakhira ma jooga, anna ma joogsanin iyo kartidii awoodis, laakiin ii soo caddaa oo halkaas soo dhigtee. Kolba habanara ceel tagaysa iyo kolba odayaro geed hoos fadhi abaari ku disha. Hayla iman, haylaman. Waxaan lahay dowladda Somaliland beeraha la isku haystaa, budho budho beeraha aw roobe ma jiree, abaar baaba taale, wax la cuno wax la cabaaba lalayahe. Maxay tahay beeraha la isku qabsanaya? Maxay tahay filimada nanoo dhigaya? Maxay tahay ruwaadaha lanoo matalaya? Ya oo ma inaan waxba garanayn baad moodaysi? Intaan xishoon karayna waan xishoona, laakiin wixii ka dambeeya odayga hadday wax dhacaan, kuwii horena waan u fadhi. Horta anagu mag ma qaadanayno. Mag wax la yidhaahna laguma naagtaa qaat oo mag maxaan u qaadanaya? Way ma dhici karayso, ma dhici karayso. Mag ma qaadanayne. Raggii ragga dila halkaana noogu soo xidho. Uu ugu horeeya ninka ciidanka haysta ee ciidanka gobolka sida loo soo magacaabay guba, ninkan haysta hana noo soo xidho de horta. Ilaa dad kale heshiis baa la lama odhan. Odagoodii caaqilkaa kula hadla madaxa kala wadhe, dhiigu biyo ma hadda waa tolkii buu hiiliyey de, tolkii buu hiiliyey. Laakiin annaga nanooma qarinayo qurun, bustana nooma saarayo. Ma baahni wax la yidhaahdana annagu la yidhaahdo mag. Magtu maxay tahay? Maan dagaalamnay? May, ma dagaalamin. Nin baa loo soo dhunto nagu dhufta, soo ma? Nin dhanoo ciidan haystaaba madaxii kala waday, soo ma? Dee see ku dhici? Ma war mag la qaadanaya ma jirtee. Maasha waa la arsanaya adeer. Raggii laga dilay raggoodii way joogaan dee, ha, way joogaan. Cid baqaysina ma jirto. Abtinimadana iyagaba goshaa ku qaataan weydiiyaan. Maxaan ku falaya marka? Ani abtigay, ani way dhalan, waan ii sheegay, ani way dhalan, laakiin abtinimo ma qorayo. Waxaanan u qoran dhexalkii awoogay ma siinay abtigayde. Haddii abtiga intaa u socdo, no way inay dhacdo. Abtinimadu kama dhignaa inaan dhexalkii awoogay ku siin. No, reerkula hore buu u diiday. Beertii u horeysay ka qatan abtinimo kusoo galan waa kuii gubay ee dowladda Soomaaliya uga noqday ku yidhi anagu dhukan xoolaha noo daaqa, beerna wax laga samaynayaan ma jirto. Hadduu beertii hore ku marmarsana dee dhulka beerta berigaa lagu barwaaqay ahayd. Maanta abaarta taagana guddoomiyaha gobolka haystow may taagnayn, beerna layskuma haysto. Beenta naga joojiya, se wuxuu jiraana dadka runta u sheega. Rag baa dhulkayga damcay oo yidhi ciisaa kale la degna, sababta reer kulo la degi waaye waa maxay? Dee ragku waa rag raga de, waa rag xinin yala de. Dhexalkii awooweedna abti kama qoraan. Ama qaata ama liq ama heliqin, I don't care, ta aday ku taalo, ani shaqadayda ma. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan dhulka reer kul hal reer oo reerka inayna soo degay. Aan kuu sheega anu abtinimadaas ka qaata kuu isagu diido, anu dusha waxba igama saarinti. Maalinta abtinimada qoraan ee iyo bak iyo boorab ay ku noqdaan ee gobolkayga guban, ani gacanta isoo gama kasan abtinimada qoraya ee abtinimada la yimaadiin. Laakiin adigan ku yasaya, adiguna abtinimo ay xambaarsanay, no way, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Abtinimada markaas ku noqdana Allahayna gaadhsi. Dhaxalkii awowgayna naba eba inaan qof bila'aadma uga hiilinayn. Dhaxalkii awowga, dhiiggii awowga ku daatay inaanan abtinimo kugu siinayn. Waa habeenkii xalahaya tegey, waa habeenkii xalahaya tegay. Taa ku tasho oo niyadda gasho oo ogow. Anoo reer kuulaa kule ma dhacayso abtinimo. Qaada, dhabarka ku qaada oo abtinimada xambaaro adigu. Maxaana abtinimada iga gala? Maxaa iga khusay? Isagoo abtinimo iga xisho, isagoo waalida hooyada walaalkeeda iga xishoo waay. Markaan ka xishoona maxay tahay? Anu maxaan uga xishoonaya? Anu maan doontay, anu maan raadsaday, ma isagaa soo raadsaday? Isagaa abtinimadii iska diiday, isagaa indha cadaan ku socdaanatiisan ku soconaya. Anigana dhexalka awooga ugama tegayo.
Namana dhex degin, haddana nama dhex degayaan. Dhulkana waxaa leh raggii lahaa. Maantaba awda way baxsadeen. Markay wax dileen waa kuwa ku noqdeen dhulkoodii. Reerkul halkoodi waa kuwaa jooga. Yaa ka kaxeeyey? Hal dhaawac waxyaale, laakiin yaad ka kaxaysan meeshoodii? Bartoodaad ku dilaysa way joogaan. Ee doonaysaad ku damacdaan way fadhiyaan. Futa ilin kama kaxan karaysid. Ruwaayadaha beer baa la isku qabsaday, sidan baa la yidhi, waa wixii iga horrey. Annaga filmadaa nagala joogso. Dhulka abaaruhu ka dhacaan, beera xaggaad ka sheegaysa adaa garanay. Dhulka waxaa la yidhi reer keli ma degana, dhulka reerka Ciisaa degan, oo lagu arkay abaartii, lagu ogaaday inaan reerkan Gadabuursi deganaan dhulka, ha oo Ciise keligii ku yahay, oona reer miyi ku lahayn reerkaasi, hal neefna ku dhex lahayn, hal reerna dhex deganayn iyaa la ogaaday. Markaasay yidhahdeen, maxaan ku qarinaa? Dagaal baa dhacay aan ku qarin. Waxaad qarin ma jirto, adeer. Cadceedna sacab laguma qariyo. Dhulkana idinku deegaan ma lihid. Boorame iyo Baki baa deegaan u leedihiin. Baki iyo Boorame haddii laydinku yimaado, de waa haddii abtinimadii la dhaaf, sidiinoo kale idinkoo kale laydin noqdo weeyaan. Hadda waan ahayn gobolkan annaga iskale, guban Ciisaana iskale, ama isku Qasa wax ama iska daayi. Dowladda Somaliland waxaa le, haddaa dhexdhexaad, haddaa dowladnimo u jeedo, waad iska arkaysaa. Annagu waan ku sheegnay, ma qaadano mag. Dhiigayguna ciyaar maaha, dhulkaygana ciidama qaadan karto. Horenana lama degan, haddana lama soo degi doono. Hadda waad og tahay, waayo tii hore beertiiba imisoo socotay diida reerku oo yidhaha aslo abadan abtinimo. Hadduu maanta beer iga qoto, berina ku kala imanay. No way, taasi ma dhicin, mana dhici doonto. Laakiin dowladda Somaliland waxaan leeyahay, haddaad dhexdhexaadin keenaysaana, rag dhakaa u dhexeeyana waa gooni. Laakiin haddaad cadowga noogu celinaysaad nagu daawanaysaana, dee waa nin awoodiis halkay dhigto, nin iyo kartidii halkay dhigtay noqon. Laakiin faraha la laaban maayo, waa la xishoodo, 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 xishoodo. Xishoodkiina waxaa noogu waajib noqday ninkii dhana ciidankaas inuu odagayga caaqalkayga madaxa kala wado. Mana soconayso, ma soconayso. Ama iminka idinku dheda talada soo dhex dhigoo dhulkayagana se uga yaaceen, midna ma soo gelin, mana joogaan. Maanta way baxsan, way soo iyo dhulka inaan lahayn. De tafandhilo dhiig ma qabto. Horay Soomaalo tiri, tafandhilo dhiig ma qabto. Ilma aanan dhelin haddaan korsado, berri waa kii hooyaduu tika. Dhaxalka awowgeena anuun baa iskale, dhulkana anuun baa lahaa. Maantana waa kuwa yaacay wada dhuuntay. Raggaa dhuuntay haddaad soo qaban weydaan, ood abaalkooda marin weydaan, ood waajibkooda marin, ilaa iyo ninka direyska sida dee waa halka nin walba halkay tamar dhigto wey.